Aad baad umahadsan tahay. Waaya, aan ka nimaadno bal arrintaas Somaliland. Qaybihii dambe waraysigayna ku sisiqaynaa. Waxaan aadaynaa bal khilaafaadkan ka dhex jira maamul goboleedyada qaar ka mida iyo dowladda federaalka. Si kooban bal waxaad noogu sawirtaa waxyaabahan laysku haysto iyo maamul goboleedyadan, gaar ahaan haddaan farta ku fiiqo Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto. Saddexdii maamul ee kale inta badan waxaad moodaa dowladda federaalka inay ama gacantaa ku hayso ama heshiisa la ahaadaan, qaylo inaysan hadda ka jirin, inkastoo Galmudug ay doorasho soo gasho, doorashadeedana weli aysan caadi ahayn oo saddex madaxweyne inay jiraan la sheegayo. Khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, ma la is odhan karaa waa wax ku salaysan, maadaama oo labadaa maamul la sheegay inay isku hayb yihiin ama isku hayba yihiin, ma la is odhan karaa waa wax arrimahaas la xidhiidha, mise wax kale oo qarsoon oo la isku hayaa jira? Maxaase lagu xallin karaa?
Horta haddaad dooreysato siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah, madaxweynaha Farmaajo iyo Jubbaland dagaalkooda iyo maamul goboleedyada waxaa laysku hayaa baa sharcigaa lagu tumanaya buu ku leeyahay. Nin walba ku dhihi wixii ka qaldan Farmaajo o dhan wuxuu ku leeyahay sharcigaa lagu tumanaya, dastuurkii ku xadgudbaya.
Labada dhan.
Labadaba intaasaa lagu fadhiisinaya, laakiin bahashu intaa way ka durugsan tahay. Dadka iyaga siyaasadda fahansan, sida diibka u fahansan hoose, labada ka durugsan tahay. Horta waddankan dastuur cid ku shaqaysaa maba jirto. Marka maxaa dastuur lagu tuban? Weligii dastuurka lagumaba shaqeyn ba. Waa lagu dhaartaa keliya, madaxweynaha wuu iskaga dhaartaa, laakiin wuxuu rabuu sameeyaa. Nin ixtiraamay dastuur, madaxweyne aan soo arkay oo hadda ixtiraamay dastuur intii dagaalka sokeeye kadib, waxaan u malaya Cabdiqaasim baa ugu yara roonaa, laakiin dastuurkan dastuur macmala oo madaxweynuhu uusan ixtiraamin buu noqday. Marka maxaa Farmaajo hadda dastuur buu ku tuman loo dhihiba? Maba la isticmaalo dastuurkan. Madaxweynuhu wuu ku dhaartaa, wuxuu rabanu sameeyaa. Kuwii horena saasay samaynaya, asna saasuu samaynaya. Marka dastuur layskuma haysto, sharcina layskuma haysto. Waddankan sharci lagumaba dhaqmaba. Haddaad runta xaqiiqda dhigto, waxa waye problemka khilaafaadku waa khilaafaad siyaasiya. Waa siyaasad hadday noqdaan waa xukun, xukun hadday noqotona waa hogaamin iyo damac. Farmaajo wuxuu rabaa inuu madaxweyne sii ahaado, wuxuu rabaa inuu diyaarsado marka shaxda uu madaxweyne ku noqon lahaa. Sharcina ilaalin maayo, dastuurna ilaalin maayo, wax kale oo ixtiraamayana ma leh. Galmudug waa uu soo dhameeyey, Hirshabeelle waa uu soo dhameeyey, wuu haystaa. South West waa soo dhameeyey. Puntland waxba kama qaban karo, inuu la heshiiyo wuu rabaa, laakiin Puntland waxay u heelinaysaa oo ay dabada kula jirtaa Jubbaland, because waa dal, waa deegaan raba inuu wax ku goosto. Xolofaysigaasaa uga muhiimsan
inay la heshiiyaan.
Inay la heshiiyaan. Farmaajo wuu rabaa inuu Puntland la heshiiyo, wax walba waa ogolyahay, laakiin waxay rabaa inuu Puntland inay Jubbaland ay dhinaca uga baxdo, uu asagu maamusho. Puntland waxay leedahay maya, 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 maamul goboleedkaas la heshiiy, markaad heshiisa inaga wada heshiinayna. Laakiin mid baan la fahansanayn: dagaalka Jubbaland iyo Farmaajo dagaal Axmed Madoobe iyo Farmaajo maaha. Wuxuu waa ka weynaa Axmed Maxamed Islaam. Aragti siyaasi oo abuurantay buu Farmaajo ka turjumaya. Maxay tahay aragtidaas? Jubbaland meesha la yidhaahdo waa in had iyo jeer gacanta lagu hayaa, waa had iyo jeer dowladda dhexe waa inay xukuntaa. Madaxweyne kastoo meesha fadhiyana wuxuu rabaa inuu asagu maamusho. Si uu maamushana wuxuu rabaa dadka deegaanka ee isxukuma sida isu xukumayaan inuu go'aan ka gaaro. Waana siyaasad muddo soo jirtay. Example usoo qaado, Jubbaland markii la dhisayay, Etoobiya waa diiday in la dhiso. Meles Zenawi wuxuu yidhi lama dhisaayo. Kenya waxay tiri may, Jubbaland waan tegaynaa, dariskeenna waaye, amni darana looga soo duulayaa, xuduudihii baa nagu furmay, sida awgeed ciidanna waan u diraynaa, dadka deegaankana maamula u dhisaynaa. Meles Zenawi mayuu yidhi. Kenya waxay tiri raalli aho oo Melesow soo dhowow, Somaliland adaa dhistay, darbi dariskaaga weeye, adaa maala, adaa taageera, adaa dhabarka ku haya, amnigaaga aad u taageertay, masaalixdaada adagaa yaqaana. Puntland dariskaaga waaye, Amni darro saysa kaaga iman baad maamulkaa taageerta ama hubsi ama ciidansi ama siyaasiyan taageer. Annaga daris waxaa nala ah dad la yidhaahdo Jubbaland. Waan ku khasbannahay dadka deegaankaas inaan la noolaano, gacan siino si amniga gobolka u sugaan. Sheekadan hoose ee reeraha aad ka sheekaynaysana annaga nama qusayso. Markuu ka caana waayo Maraykanka la hadlo, Maraykankaa soo kala dhex galay. Nin Johnny Carson la yidhaahdo oo assistant secretary oo Africa loo soo diray, soo dacwooday oo yiri Kenya way diidan tahay, waxay wadana waa qalad, ciidamadeediina way gelayaan. Sheekh Shariifna waa madaxweyne markaas, ya waa uu la qabaa aragtidaas Sheekh Shariif. Johnny Carson ayaa yimid, Meles buu la kulmay, way is arkeen, versionkiisi aragtidiisi u soo sheegay. Halkan uu yimid madaxweyne Kibaki, ciidamadayda waa gelayaan Jubbalandna, dadka degan garab bay siinayaan, argagixisada xagga nooga soo faafaysana si aan u neutralize garayno, amni aan u helno, maamul Jubbalandna waan dhisaynaa, qaybna waan ka noqonaynaa, sida Etoobiya ay gacan u siiso Somaliland iyo Puntlandba. Markii Maraykanku uu isgarab dhigay labadii, tii Kenyaatigaa sax noqotay, green light baa la siiyey. Marka saas horta ciidamada kusoo galeen. Markaa kabacdi buu siyaasaddii Meles Zenawi uu bedelay, uu yidhi okay, mar hadday sidaa tahay anna maan dad samaysto. Markaasuu niman siyaasiyiin ah oo reer Jubbaland ah xiriir la soo sameeyey oo dhinaca hub ka keenay oo soo taageeray. Horta processkaas dheer bay Jubbaland ku dhisantay. Taas waa tii gobolka. Waxaa taa la socota marka madaxweyne Sheekh Shariif oo kale waa diiday oo wuxuu aaday Kambala oo waa uu dacwooday oo awooddeeda la wiiqay, sidoo hadda Farmaajo u qaylinayo u qayliyay. Museveni uu tegey, Museveni baa xataa kala dhex galay. Halkanaa la isku karmay saddex madaxweyne: madaxweynihii Kibaki, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Museveni oo wasiiradooda la socda. Akhritaankii dambena madaxweyne xataa Sheekh Shariif waa lagu qanciyey. Marka madaxweyne Sheekh Shariif inkastuu wax diiday, laakiin wuu isdaba qabtay.
Tanaasul buu sameeyey.
Tanaasul buu sameeyey. Kadib waxaa yimi Xasan Sheekh, meeshuu dagaalka bilaaba asna. Marka dadku inay fahmaan waa problemka inuu Axmed ka weyn raba inaan u fiiriyo. Xasan Sheekhaa yimid, igadaa faragelin lagu haysuu yiri, dagaal buu galay, dhiig baaba ku daatay. Asagana akhritaankii dambe Maraykanka la hadlay, waxaa la yiri jidka aad ku socoto jid qaldan waaye, haddaad Jubbaland dagaalka aad ku waddo uu sii socdo dalka wuu kala go'aya. Xasan nin caqli oo siyaasi ahaa, dib buu uga noqday, wada hadal iyo heshiis buu qaatay. Hadda Farmaajo ay yimid. Farmaajo waxna ma galaan, waxna kama baxaan ilaa uu tiisa gaaro, uu Jubbaland qabsado, uu madaxweyne uu wato, uu asaga uu keeno. Marka waxaa iswaafaqay had iyo jeer damacii hore Etoobiya meesha wuu ka baxay oo Meles Zenawi waa ka baxay oo Tigreegi meesha way ka baxeen. Dowlado cusub, Abiy Axmed baa yimid iyo Afwarqi. Afwarqi oo u gacan banaanaaday Soomaaliya, aragti gooniyan ka qaba oo regionka dowladaheedana qaarkood ay isku dhacsanaayeen, iyo madaxweyne Farmaajo raba Jubbaland inuu qabsado. Labadii baa iswaafaqay aragtida. Laakiin Farmaajo waxa waaye Jubbaland anaa keenaya madaxweynihiisa, waa tii hore. Haddaana madaxweynaha anaa Jubbaland ka talinaya. Marka Jubbaland had iyo jeer waxay noqotay deegaan uu madaxweynaha Xamar fadhiyaa uu rabo had iyo jeer inuu ka arrimiyo. Marka sheekadii Axmed waa ka weyneed, waa sheekada intaasoo dhexdaasda. Haddana waxay ku dhamaataa kuu sheegi. Farmaajo caalamka u tago wuxuu leeyahay anaa madaxweyne ma joogayo Axmed uu leeyahay. Waxaan nidhi muu joogi, madaxweynuu ka noqon, wuu ka talin, Farmaajona waxba kama qaban karo. Waayo waxaan anigu arkay inuu wuxuu ka wen yahay, anoo eegaya waayo aragnimadii iyo khibradii, waxa inuu Farmaajo damaca Farmaajo uu ka weyn yahay Axmed Maxamed Islaam ayaa nin madax adag oo dowladnimada wadeela oo aan rabaa inaan bedelo oo nin isla reerkiisa rabaa inuu ku bedelo waa ka weyntahay. Aragti jirtay muddadii ugu dambeysay 30-ka sano ahayd Jubbaland yaa ka arriminaya, ninka ka arriminayana waa in Xamar looga taliyaa. Marka horena in Xamar looga taliya karmaa waa inay Addis Ababa go'aan ka gaadha. Waagi hore Addis Ababa go'aan ka gaari jirtay cidda ka noqonaysa Jubbaland. Aragtidii noocaas.
Fikirkii Tigray wey.
Fikirkii Tigreegu ahaa. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaadana aragtidaas uu la dhacayay, uu la qaadan jiray. Tigreega waa isbedelay, Farmaajaa yimid, weli aragtidii uu taagan yahay. Jubbaland anaa xukumaya, madaxweynaha rabaan keenaya, nin reerkiisaan ku bedelay Axmed, hahaa iyo huhaadaas u wadaa. Annaga waxaan rabnaa inaan samno jid ka duwan jidkii hore oo ah Soomaaliya federaal bay qaadatay, dimuqraadiyad bay qaadatay, maamulada iyagaa ismatalaya, dadka iyagaa dooranaya, madaxdooda iyagaa la soo baxaya. Annagu hadday dadku rabaan Axmedna iyagaa dooran, hadday rabaan ma dooranayan, laakiin adigu uma yeeranaysa, Xamarna ugama magacaabaysa.
Marka crisiska Jubbaland Farmaajo si xun u maareeyey, wuxuuna ugu maareeyey waxa waaye aragtidiisii hore ee ideologigii hore ee gubtay ee 30-ka sano ahaa, Xamraa laga xukumaya Jubbaland oo madaxweynaha keenaya, madaxweynaha imanaya, buu weli aaminsan yahay, wax shaqaynayana maaha. Haddana waxaad u moodaa inay Jubbaland jidka saxdaa qaadatay.
Waay, waraysi uu bixiyey hadda markii uu ku sugnaa Addis Ababa uu ka qayb galay kulankii Midowga Afrika, wuxuu sheegay, waa madaxweyne Farmaajo, Jubbaland in ay Kenya usoo dhex marayso, Kenyana ay faragelin ku haysa dalka Soomaaliya oo dhibaato weyn, iyada oo Jubbaland soo dhex maraysa oo Jubbaland maaragtay adeegsanaysa inay dalkii Soomaaliya faragelin ku hayso, ciidamada dowladda dhexe ay gada geysayna inay yihiin ciidamo ilaalinaya xuduudda, sida hadalka uu dhigay, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Hadalkaasi marka aad qiimayso, nin ambasadora oo in badanna Qaramada Midoobay ka soo shaqeeyay aad tahay, sanooyinkii ugu dambeeyeyna gudaha Soomaaliya iyo arrimahan jira xog badan ka hayay aad tahay oo si fiican ula socday, ma isleedahay doodda noocaasi waa mid maangala?
Waa aniga kule madaxweynaha Farmaajo wuu lunsan yahay markaan ku leeyahay. Waxyaabaha ka mid ah wuxuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif usoo shaqayn waayey buu asna rabaa. Waxaa uga rooneed inuu u yeero labadooda, u yeero: "War maxaa ka qaldan Jubbaland? Waan maarayn la ahay, bal ila taliya." Sheekh Shariif baa yidhi Kenya nagu soo weeraraysa, waa u shaqayn waaye, wuu gartay, heshiis buu la galay. Xasan Sheekh iyo Saacidaa sidaas kale yidhi, waa u shaqayn weyday, asagana uma shaqaynayso. Kenyana loo soo dhex marayaa buu leeyahay, asagana Etoobiya soo dhex maraya iyo Eritrea. Bal caqli darrada intaa leeg arag. Asagii baa taageero ka raadinaya Etoobiya iyo Eritrea si Jubbaland uu qabsado. Dagaalka Jubbaland iyo dowlad dhisideeda laba madaxweyne horaa ku soo gubtay. Sheekh Shariif dagaal buu ku galay, waa siyaasi, waa u suurtoobi weyday. Xasan Sheekh mid iyo Saacid mid lamiduu ku galay. Inuu u yeertay ahayd, uu yidhaa: "Nimeyow, maxaa iga qaldan?
Seed meeshan u maarayseen?
Seed u maarayseen idinku? Waxaanoo kale idinku dhacaye, seed u maarayseen?" Kenya la iisoo dhex marayaa buu leeyahay. Asagii baa Etoobiya iyo Eritrea soo dhex maraya si uu Jubbaland u qabsado. Asagii baa faragelin dibadda u yeelanaya si uu Jubbaland u qabsado. Arrinta Jubbaland way ka duwan tahay gobollada kale. Farmaajona sida uu rabo ma uu suurtoobayso, mana laga yeelayo. Waxa weeye Jubbaland burburkiisii waa meesha uu ka bilowdo, waana meesha uu ku dhammaan doono. Jubbaland waxa waaye waxaan isku haynaa Farmaajo waa mabda. Anna waxaan leenahay 30 sano wixiina lagu maareynaya haddaan reer Jubbaland nahay, na laguma maareynayo hadda ka bacdi. In Etoobiya ay annaga target naga dhigato oo 30 sanona lagu weerarayay oo dagaalkeedana lagu hayay oon halgan dheer uga soo galnay oo xaqa aan leenahay aan ku soo dhacsanay, ma yeelino. Inuu madaxweynihii Soomaaliya sidaas si la eg uu asna ugu shaqeeyo oo uu yidhahdo Jubbaland anaa tashanaya, shaati aan tashanaya way, ninkaan rabaan u dhiibanaya, sidaan rabaan u maaraysanaya, iyadana macquul ma. Farmaajo caqligaa laga rabaa. Madaxweyne miyaa rabtaa? Haa, cod ka raadso Jubbaland, dagaal ha ku raadsan. Cod ka raadso Puntland, dagaal ha ku raadso. Hirshabeelle cod ka raadso. Waddankan 4 sano madaxweynuhu ma dhaafo, kursigana ma sii joogi doono. Jubbaland waxaa ka qaldan waxa waaye hoggaan xumada Farmaajo waaye. Waagi horena waxaa ka qaldanaa waxa waaye madaxweyne fahmi la xaqaa'iqda jirta. Siyaasaddu waa facts on the ground wax la yidhahdo. Siyaasadda had iyo jeer on the ground waxa realistic wax saxaas burun. Deegaanka Jubbaland dad baa dega, dowlad bay dhistay Jubbaland la yidhahdo. Sax perfect ma aha, dowlad waxeeda walba u dhan yihiin maaha. Reeruhu wax way kala tirsan karaan, wax way kala badsan karaan, way isyara riixriixan karaan. Waa noom oo dowlad dhisa, nooc dhisad waa. Laakiin xaqiiqda abuurata waxa waa maamul Jubbaland la yidhaahdaa dhismay. Haddana waxaa ka ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, asagaa go'aan u gaaraya, asaana madaxweyne u ah. Haddaa jeceshay, haddaa necmaan lahayd, aday kuu taallaa. La dhiilgaree, la heshii, wax ku darso, wax ku heshiiya. Qori caaradiisna kuma bedeli kartid, dowlado shisheeyana kuma bedeli karaan. Axmed difaacid nagama aha, mabda bay naga tahay.
Way wuxuu dowladdu dabcan gobolka Gaday xoogga saartay markii Jubbaland isqabqabsigan iyo hawshan hadda doorashadii electionka ugu dambeeyay uu dhacay. Gobolka Gedo ayaa degmooyinkiisii iyo gobolkii inta ugu badnayd ay dowladdu ciidamo geysay oo gacanta inay ku qabatay la sheegay.
Waxaa ugu dambeeyey ciidamada la keenay hadda xuduudda Beled Xaawo. Ma la is odhan karaa madaxweynuhu maxaa intuu Geda weeraraya, hadduu kolleyba weerar ku qaadayo, uu Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab haystaan u weerari waayo?
Wallaahi waxay ku tusaysaa fashilka Farmaajo. Madaxweyne reerkiisii burburinaya, kala qaybinaya, colaad iyo dagaal ka dhex abuuraya, anigu ma garan karo Soomaali si u maamuli karo. Hadda anigoo madaxweyneah, haddaan Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam oo dad iigu xiga aan weerar ku qaado, waan fashilmay. Waxaa iga fiicnaa u yeer Axmedo anoo madaxweynaha: "War madaxweyne, haye, maxaa haysaa? Waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan kaa rabaa, waxaan iyo waxaana ma shaqaynayo." Anoo ku heli kara nabad iyo caqli iyo maskaxa, inaan dagaal iyo military iyo qaqaq ku aado caqli maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Gado maamuli la'yahay, Gado oo nabada oo Shabaab laga xoreeyey uu dadkii maanta qoryo iskugu dhiibay, anuu ma garan karo dal Soomaaliya suu xukumi karo, madaxweyne Soomaalina u seexan karo. Aniga aragtida aan Gado ka qaba waxa waaye, Gado waa dad walaalaheena oo reer Jubbaland ah, in badan oo ayaga ka midana Jubbalandays ah, maantana difaacaya, shalayna difaacayay, kuna adag qadiyadda Jubbaland. Damaca madaxweynenimo inuu sii ahaado Farmaajo waxaa ka weyn uga weynaatay midnimada dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan. Marka waa madaxweyne indhala-aan ku socda, madaxweyne indhala-aan ku socda waay. Kada uma baahna maanta inaad ciidan ku daadiso. Waxaad xal siyaasiga ku weyday military kuma helaysid. Haddaan madaxweyne noqdo, waxaan xal siyaasiga ku waayay qori caradiisa kuma helayo. Maanta waxaa uga fiicnayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu intuu duulo Kismaayo ka dego asoo diyaarad wata. Muxuu qori caradiisa ugu raadinaya? Muxuu ciidan ugu dirayaa? Diyaaradaha uu hubka ku qaaday iyo rasaasta shalay waxaa ka dhigta diyaarad Beled Xaawo toddoba qori oo AK BKM waday toddobo. Diyaaraddan waxaa loo kireeyey heerka macnaha supplyga militariga si loo BKM loogu qaado, toddoba BKM a diyaarad la saaray. Ciidankiisa hataa xub ma gaarsiin karo, xuduudo isuma furna.
Caddayn ma loo hayaa arrintaas?
Haa. Marka waxaad ku heli karto xal siyaasi ee walaalow, maxaad military qaqac ugu raadinaysaa? Maxaad intaasoo ciidan iyo intaasoo huba aad dagaal ugu raadinaysaa adoo ku heli kara nabad? Axmed Maxamed Islaam gacmuhu ka xiran karay, very simple. Deegaanku degaa, reerkiisaa degaa, madax bay ka yihiin, ciidanay ku haystaan, deegaanay ka taliyaan. Beri hadduu Axmed waxa ka diido, reerihii Gada deganaa iman lahaa oo dhale Axmed Maxamed Islaamow, waad ka garantaa Maxamed Farmaajo waa wiilkaygi, waa walaalkaygi, wuuna la dhashay, gar buu kaaga leeyahay, waxaanu kaaga saxsan yahay, ogolow, waxana ogolow. Ninkaa jidka qaldanaa buu ku socdaa, wuuna fahmi lahay siyaasadda, nin u bisilna maaha.
Way geesta kale, ma la is odhan karaa, ambasadore, madaxweynaha mucaaradkii baa ka qaylo badiyey oo dabcan kursiga laftiisi baa lala qabsaday oo madaxweynayaashii ka horreeyey baa maaragtay mucaaradad la garab istaagay oo xisbiye ka garab samaystay oo dowladdii inay taayar dhaqaajisay u diiday? Sidaa daraaddeed waa lagu khasbay in uu cid walba jiidho, isla markaasina uusan dhegaysanin aaraada kala duwan ee ka soo horjeeda?
Waa sax in madaxweynaha lala in dagaal siyaasiya lagu furay, laakiin waa goorma? Xataa goormada iska iloow. Siyaasadda Soomaaliya waxbaa laga gartay. Madaxweyne haddaa noqoto, xilka adaa haya, waa lagu jeexjeexi, waa lagu ereryan, waa lagu mucaaradi to some degree, qaar baa xataa xabad kuu qaadan. Adiga waxaa la rabaa biseelkeeda inaad la timaado. Cidda tanaasulaysa ma aha kuwa dagaalama ee banaanka siyaasadda ka jira, waa adiga kursiga ku fadhiya. Kursigaad ku fadhidaa la wada rabaa, waa la wada damcay, adaa helay. In lagaa ritana waa la rabaa, waa iska normal, waa wax caadi, siyaasadda ka mid tahay.
Waa challenge.
Waa wax para, waa siyaasadda, shaqada siyaasadday ka mid tahay. Adoo madaxweynaha lagu riixriixan, kursiga la isku dayay in lagaa riixdo, lagaa tuurto, waa wax dhinaca noom ah, waa dhaqanka siyaasadda. Mucaaradnimadu waa wax jira waaye. Adigaa lagaa rabaa marka inaad fahanto kursiga adaa ku fadhiya, madaxweynaha tahay, guaranteed waa 4-taa sano inaad dhamaysanaysid. Hal maalin mugdi kagama jirin Farmaajo maalintii la doortay inuu afartiisa dhamaysanayo, cidii mugdi kaga jirtaa male. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa marka lagu mucaarado inaad tirahdo: "Walaal, soo dhowo, alxamdu alshukrulilah, maxaad igu mucaaraday? Maxaa diidan tahay? Waxaasaan diidana." Hadduu sax yahay qaado, wuxuu qaldan yahana waa diid. Marka mucaaradnimada waa dowlad dhisiday ka mid tahay.
Marka in lagu xagxagto waddankan waa sax wey. Adaa madaxweyne u ah, waa lagu xagxaganaya. Siyaasadaha markay qaldan yihiin waa lagula dagaalamaya. Adigaa la rabaa marka inaad bisiilkeeda la timaado oo tiraahdo, "Okay, fine, no problem. Anigu mukar baan kursiga weynaya, 4-tayda sano waan haystaa, waad la i doortay, laakiin waxaad adigu sheegayso dadka la hadal. Maxaa lagu haystaa sidaan iyo sidaan sidaan? Waxba kama jiraan." Ummadda la hadal, u caddee fikirkaaga, caddayso, la dood ummadda, ha arkaan in lagaa saxsan yahay, inaad saxsan tahay. Laakiin haddaad rabto inaad madaxtooyada ku dhuumato oo mucaaradkiina ay qayliyaan, waxa aad samaynaysana wax ay dadku aynu u qanacsanayn, eedda adaa qaadanaya.
Aad baad mahadsan tahay, mudane ambasadore. Ugu dambeyntii haddaan fursad kuu siina, maadaama oo aad musharaxna tahay, fariintaadu inay muhiim noqoto ee gudubtana aad maaragtay ay muhiim tahay. Ugu dambeyntii haddaan chance kuu siina inaad kaamarada la hadasho oo shacabka Soomaaliyeed aad fariin u gudbiso, maxaa odhan lahayd?
Wallahi waa mahadsantihiin. Horta aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno gebagabadii halkan. Waxaan rabaa inaan dardaarmo dadka Soomaaliyeed, u dardaarmo, aan u sheego maanta xilka aan raadinayo waxa igu kalifay. Waddankan waa waddan Afrikaan ah oo dimuqraadiyaddu ay qaatay 1960-kii, dowlad dimuqraadiyada oo micno lana ay ka dhacday, xukun militariya uu qabsaday. 10-kii sane ee ugu horreeyeyna militarigu uu noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad saameyn leh, awood leh, ixtiraam leh, caalamka qiimo iyo qadarin ku leh, geeska Afrikana lagana ixtiraamo, sharaf iyo karaamo ku leh. Waddankii noocaas ahaa 60-kii xornimo galay inuu intuu burburo 30 sanona uu dowlad la'aan noqdo, oo ilmihii yaraa maanta dhashay, 30 sano ka hor dhashay, uu maanta nin weyn yahay, carruur awow uu noqonayo, oo weli dowladnimadii la raadinayo, maxaa qaldamay? Waxa qaldamay wax yar ma aha. Waa kuu bilaabay oo waxaan ku iri dowladihii dagaalada sokeeye ku dhacay ee Afrika ahaa ama Middle East ahaa sida Lubnaan waa la badbaadiyey. Maxaa Soomaaliya loo badbaadin waayey? Maxaa 30 sano inay sidaa ahaada keenay? Anu ceelkii baan soo ogaaday, xalkiina waan hayaa. Ceelkii waan soo ogaaday. Awooddii 1884 ee Afrika qaybsatay baa weli adduunka ka talisa. Madaxda dalka yimidna bisayl siyaasiya ma ina yeelan ay kula jaan qaadi karaan. Dalkan waxaa lagu badbaadin karaa madaxweyne bisil, hoggaan micno leh, daacad ka ah, aragtidiisa iyo mabaadi'diisa siyaasigana ay ku salaysan tahay mabda, principle. Laba awoodood baa isku ayaa isdhex taagan, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo siyaasaddii arrimaha dibadda oo isqaadan la, oo marna intay wada jaan qaadaan haddana iska hor imanaya, keenayana inay dowladnimadii markaas ayna suurtoobin. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne xogogaal u ah dalka gudihiisa, madaxweynaha fahansan dowladaha dariska ah iyo roolka ay Soomaaliya ku leeyihiin, madaxweynaha fahansan caalamka hadda jira, awoodaha dalka jira, caalamka ka jira, maxay danay ka leeyihiin Soomaaliya, maxay xal u arkaan, iyo danahooda iyo danihii Soomaaliya sidee la isu waafajiyaa. Wax badan oon hadda maanta dadka u sheegi karin baan ogahay. Waxaan qabaa in maanta dowladda 2020 iyo 2021 markaan dhisno, hadduu Ilaahay calaf ii siiyo xukunkana waxbaan ka qaban, haddii kalena ninka la doortaan kula shaqayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa waayo aragnimada iyo aqoonta aan hadda hayno, ama aan anigu dalka ku xukumo ama nin walaalkay ha ku xukume, inaan markaan dalka xasilooni siyaasadeed oo dhab ah iyo xukun laysku halayn karo iyo dagaalkii sokeeye oo lasoo afjaro, ama mid argagixiso ha noqdo ama mid ahli ha noqdee, in 2021 ilaa 2025 dowlad cusub oo fadhida oo dalka Soomaaliya laysku halayn karo inaan dalka ka samayn, hoggaankaasna inaan qayb weyn ka qaadan karaan qabaa.
Aynoo bilaabo Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa musharax ambasador Ciid Bedel oo dabcan maanta marti noogu ahaa barnaamijkeenna waraysiyada toddobaadka ee SSTV. Musharaxu waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya, waxqabadka uu la iman doono haddii la doorto oo loo doorto xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha khilaafaadka ka jira waddanka Soomaaliya gudihiisa. Aad baan uga mahad celinaynaa in uu qayb naga siiyey waqtigiisa muhiimka. Ambasadore, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan gaarka ama waraysigeennan gaarka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur Maxamed iyo tiimka ila shaqaynaya oo aan u mahad celinaya dhanka kaamarada wariye Bare Ilka Case iyo weliba Cumar Maxamed Faarax oo iyaguna xagga kaamarada inoo joogay. Ambasadoorkana sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.